Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan bacweynaha ah. Waxaa joognaa xaafadda Juungal. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Waa waddo 20 ama 30 ah. Waa waddo aad u weyn. Dhinacaana waxaa ka maray jid kale. Jidkan waa jidka ka imaanaya saldhigga degmada Yaaqshiid. Gurigan laba jidlaha ah, bo'oska waa nuska labaad. Nuskaas laba jidlaha keliya ayaa ka xigo. Waa waqooyi ujeed. Waa 85,000. Meeqa qol waay? Qolalka waa iska bacweynaa oo xoogaha ka dhisan. Marka waa dhul bannaan camal. Soo dhowaada. Waddadana waa weyn tahay. Safkaana kasoo horjeeda filadan. Dukumentiga Axmed Siyaad Barre. Qiimahana waa 85,000. Waa mahadsantihiin. Jidkan markana waa jidkii saldhigga.
Shaad cusub waa kaa shalay. Shaadka ma uu shaad ma dhahay waa kaas.
Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan bacweynaha ah. Waxaa joognaa xaafadda Juungal. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Waa waddo 20 ama 30 ah. Waa waddo aad u weyn. Dhinacaana waxaa ka maray jid kale. Jidkan waa jidka ka imaanaya saldhigga degmada Yaaqshiid. Gurigan laba jidlaha ah, bo'oska waa nuska labaad. Nuskaas laba jidlaha keliya ayaa ka xigo. Waa waqooyi ujeed. Waa 85,000. Meeqa qol waay? Qolalka waa iska bacweynaa oo xoogaha ka dhisan. Marka waa dhul bannaan camal. Soo dhowaada. Waddadana waa weyn tahay. Safkaana kasoo horjeeda filadan. Dukumentiga Axmed Siyaad Barre. Qiimahana waa 85,000. Waa mahadsantihiin. Jidkan markana waa jidkii saldhigga.
Shaad cusub waa kaa shalay. Shaadka ma uu shaad ma dhahay waa kaas.
Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan bacweynaha ah. Waxaa joognaa xaafadda Juungal. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Waa waddo 20 ama 30 ah. Waa waddo aad u weyn. Dhinacaana waxaa ka maray jid kale. Jidkan waa jidka ka imaanaya saldhigga degmada Yaaqshiid. Gurigan laba jidlaha ah, bo'oska waa nuska labaad. Nuskaas laba jidlaha keliya ayaa ka xigo. Waa waqooyi ujeed. Waa 85,000. Meeqa qol waay? Qolalka waa iska bacweynaa oo xoogaha ka dhisan. Marka waa dhul bannaan camal. Soo dhowaada. Waddadana waa weyn tahay. Safkaana kasoo horjeeda filadan. Dukumentiga Axmed Siyaad Barre. Qiimahana waa 85,000. Waa mahadsantihiin. Jidkan markana waa jidkii saldhigga.
Shaad cusub waa kaa shalay. Shaadka ma uu shaad ma dhahay waa kaas.
Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan bacweynaha ah. Waxaa joognaa xaafadda Juungal. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Waa waddo 20 ama 30 ah. Waa waddo aad u weyn. Dhinacaana waxaa ka maray jid kale. Jidkan waa jidka ka imaanaya saldhigga degmada Yaaqshiid. Gurigan laba jidlaha ah, bo'oska waa nuska labaad. Nuskaas laba jidlaha keliya ayaa ka xigo. Waa waqooyi ujeed. Waa 85,000. Meeqa qol waay? Qolalka waa iska bacweynaa oo xoogaha ka dhisan. Marka waa dhul bannaan camal. Soo dhowaada. Waddadana waa weyn tahay. Safkaana kasoo horjeeda filadan. Dukumentiga Axmed Siyaad Barre. Qiimahana waa 85,000. Waa mahadsantihiin. Jidkan markana waa jidkii saldhigga.
Shaad cusub waa kaa shalay. Shaadka ma uu shaad ma dhahay waa kaas.
Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan bacweynaha ah. Waxaa joognaa xaafadda Juungal. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Waa waddo 20 ama 30 ah. Waa waddo aad u weyn.
Dhinacaana waxaa ka maray jid kale. Jidkan waa jidka ka imaanaya saldhigga degmada Yaaqshiid. Gurigan laba jidlaha ah, bo'oska waa nuska labaad, nuskaas laba jidlaha keliya ayaa ka xigo. Waa waqooyi ujeed, waa 85,000. Meeqa qol waaye? Qolalka waa iska bacweynaa oo xoogaha ka dhisan, marka waa dhul bannaan camal. Soo dhowaada, waddadana waa weyn tahay. Safkaana kasoo horjeeda filadan dukumentiga Axmed Siyaad Barre, qiimahana waa 85,000. Waa mahadsantihiin. Jidkan markana waa jidkii
Saldhig waa kana.
Saldhigga.
Shaad cusub waa kaa shalay. Shaadka ma uu masaad ma dhahay waa kaas.
Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa gurigan bacweynaha ah. Waxaa joognaa xaafadda Juungal. Waddadan weyn ayuu saaran yahay. Waa waddo 20 ama 30 ah, waa waddo aad u weyn. Dhinacaana waxaa ka maray jid kale. Jidkan waa jidka ka imaanaya saldhigga degmada Yaaqshiid. Gurigan laba jidlaha ah, bo'oska waa nuska labaad, nuskaas laba jidlaha keliya ayaa ka xigo. Waa waqooyi ujeed, waa 85,000. Meeqa qol waaye? Qolalka waa iska bacweynaa oo xoogaha ka dhisan, marka waa dhul bannaan camal. Soo dhowaada, waddadana waa weyn tahay. Safkaana kasoo horjeeda filadan dukumentiga Axmed Siyaad Barre, qiimahana waa 85,000. Waa mahadsantihiin. Jidkan markana waa jidkii
Saldhig waa kana.
Saldhigga.
Shaad cusub waa kaa shalay. Shaadka ma uu masaad ma dhahay waa kaas.
Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa gurigan bacweynaha ah. Waxaa joognaa xaafadda Juungal. Waddadan weyn ayuu saaran yahay. Waa waddo 20 ama 30 ah, waa waddo aad u weyn. Dhinacaana waxaa ka maray jid kale. Jidkan waa jidka ka imaanaya saldhigga degmada Yaaqshiid. Gurigan laba jidlaha ah, bo'oska waa nuska labaad, nuskaas laba jidlaha keliya ayaa ka xigo. Waa waqooyi ujeed, waa 85,000. Meeqa qol waaye? Qolalka waa iska bacweynaa oo xoogaha ka dhisan, marka waa dhul bannaan camal. Soo dhowaada, waddadana waa weyn tahay. Safkaana kasoo horjeeda filadan dukumentiga Axmed Siyaad Barre, qiimahana waa 85,000. Waa mahadsantihiin. Jidkan markana waa jidkii
Saldhig waa kana.
Saldhigga.
Shaad cusub waa kaa shalay. Shaadka ma uu masaad ma dhahay waa kaas.